Maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha oo halkan noogu yimi iyo shaqaalahooda kale. Runtii waxaan wax ka weydiinay shaqada ay qaranka u hayaan. Runtii aadna waanu ugu mahad celinaynaa runtii. Markaa dee intaasunbay ku ekayd jawaabihii iyo su-aalihii aanu siinayna. Runtii waxa weeyaan dee waanu kala qaadanay. Marka aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Waxaanay ka mid tahay shaqada dheeliga ee ay guddigu u hayso runtii waxa weeye golaha wakiilada ee ay uga mas-uul ka tahay. Iyagana dee sidii waajibka ahayd shaqadoodii bay gudanayeen.
Sababtoo ah annagaaba u baahnay inaan u nimaadno oo aan iswaraysano oo halka inagu halkaanu kasoo bilownay iyo halkay maanta noo maraysaba ay iyaguna ogaadaan, maadaama ay xildhibaano cusub yihiin. Marka annagu Ilaahay mahadii iyagaa noo yeedhay maantana si weyn bay noogu dhacday, si weyn baanu isu waraysanay. Waxaananu maanta aanu de halkaa ka wada qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo dee waa dagaal kale uuna sii socdo uuna deegaanka uuna sidii loo badbaadin lahaa deegaanka aynu u badbaadsan lahayn. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan anagu imanka kulley ku niyadsannahay, aada ugu niyadsannahay inay wada nala shaqayn doonaan guddidani oo si dhow oo kalsooniya noola shaqayn doonaan biidni Illaahi alkariim.